Waxaa lagu wadaa maalinta berita ah in ay halkani uu ka furmo fadhiga maxkamadda caalamiga ICJ da, islamarkaasna u dhexayn doona dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya, iyadoona dood afeedkaasi uu la xiriira muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa halkaani ku sugan wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaasna halkan u yimid in ay ka qayb galaan dood afeedkaasi, iyadoona berito la dhageysan doono dowladda Soomaaliya. Wafdiga oo aan maanta la kulmay ayaa waxa ay ii sheegeen in ay diyaar garoobeen, islamarkaasna ay maalinta berita ay fadhiga tegi doonaan, islamarkaasna ay jeedin doonaan dood afeedkooda, ayna diyaarsadeen wax kasta oo dukumiinti ah oo arintaasi ku saabsan. Waxaa sidoo kale wafdigana la socda qareemo caalami ah oo markaasi dowladda Soomaaliya u doodaya, kuwaas oo ayaguna la sheegay in ay yihiin kuwo qabiir ah ku ah arrimaha badda. Sidoo kale waxaana maxkamadda horteeda kula kulmay laba qof oo aqoonyahano Soomaaliyeed ah, islamarkaasna degan wadankan Holland, oo kale ah Maxamed Aloore iyo weliba Maxamed Muuse Guuleed, iyagoona sidoo kale taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya, waxaana sheegeen in ay rajeynayaan in Soomaaliya ay guul gaarto.
Marka nin kastoo mataqaanaa Soomaaliya waxaan rabnaa inuu taageero howshan loogu jiro maxkamaddana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaan doonto biidni Illaahi tacaala. Waxa weeye dhulku waxa weye min Raas Caseer ka bilaaw ilaa iyo Kamboni, Raas Kamboni. Hadda meesha batroolka waa Raas Kamboni. Dhinacaana waxaa lagu sheegaya Raas Caseer ah in mataqaana dee cadow uu jiro, mataqaana dee soo food leh oo hadda aan isha ku hayno, idinkuna aan Soomaaliya oo dhan aan jecelnahay inay isha ku hayaan oo ay daawadaan oo arkaan oo wixii akhbaara markaa isu soo gudbiyo, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Saasaan kusoo mataqaana dee isugu nimi maanta.
Marka waxaan u rajaynaynaa berita dacwadda la gelahayo in Ilaahay uunu ku guuleeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaanu ku codsanaynaa inay ku niyad samaanaadaan wafdiga dowladda ay soo dirtay iyo dadka garyaqaanada ah ee noo gelahaya, taasoo mataqaanaa looyaradayadu ay yihiin kuwo caddaymo muujinahaya dhulka iyo badda iyo cirkaba inaan annagu leenahay, nalaguna haysto, xoolahayaga ay yihiin, dhulkayaga uu yahay, baddayaga uu yahay, marin biyoodkayaga uu yahay.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherland.